Lifekeyga maan arag UK baan u yar imaadaa aniguna qofka sadaqadan horta ururiya haddaad qaybteeda soo baadhaan waxa
Dee adigu kaagi maaha.
Waxa iga buuxa yacni
Waayahay, adna waanu kuu baahannahay muurgal. Bismillah, adna waan kuu baahannahay muurgal baan ku waa ku siinaynaa markaage.
Aniga miyaa?
Sheekh ku soco, Soomaalinimadu waa macaane, laakiin haw isaa la isku imana ka sheekey eeg maanta wadda ka sheekeyso.
Anaa ku fahamsiinaya.
Way ku soco taadii marba way kaa leexinayaan, taadii ku soco, taadii ku soco.
Ah. Dabada uka Cabdinaasir aduu kale aduu hor carab baa tahay Cabdinaasir.
Nabad baad u baahan tahay inaad Hargeysa ka tagto, Xamar ay Beledweyne tagtaad u baahan tahay.
Maria Cabdinaasir war naga amaadu naga
Hadafkaaga ku soco, ay kaa leexin.
Cabdinaasir naga amaadu hor carab baa tahay caadi.
Anigu waa research baan sameeyey, Cabdilaahi yar wala research baa wax ku sameeyey beriga high schoolka dhiganayay.
Sheekhow, su'aala ma ku weydiin karnaa su'aal khudbadaada ku saabsan?
Ha ha ha.
Sheekhow, waxaa tiri waddanka waxaa maamulaya Mareexaan reer diini, ra'iisul wasaaraha waxaan ka dhigayaa Habar Awal, inta qolka saaranna wax qabiil lama soo hadal qaadi kartaan baa tiri. Bal isqabadsii sheekhow, minayan la odhan karin dhinac baad u janjeedhaa.
Okay, waa mahadsanta, maasha Allah, nin kaftano. Horta arrintaa horta Yersiga Cabdilaahi, Cabdilaahi yersiga wala.
Sheekh qacda ka daa, sheekh qacda ka daa.
Dal maro waan kugu soo celinayaa. Horta apologize iga siiyo hooyaday Nimcaan adduunka ugu jecelay baad iga caydo mobilka xitaa ii saarane. Apologize iga bixi.
Kan maaha hadda, kan maaha.
Dalmar wuu ahaa, isina kan buu ahaa. Khuy khuy.
Wadani baa ugu qoraa, wadani baa ugu qoraa, kan muhayn.
Dalmar buu ahaa, Dalmar buu ahaa.
Anigu wax ma caayin maayo.
Okay.
Isaga ma hadda.
Maaha, kuwan maaha.
Mid kaloo ahaa.
Waxaan u sheegayaa cayda.
Maaha.
Okay, wixii cayda caytamaya cayda ceeb weeyaan, ixtiraamka barta bini'aadanka sida loo. Ninkaana waan cafiyey, ninka hooyada cay. Ninka su'aashii weydiiyey horta anuu iska kaftamayey, micno male. Sacad Muuse hadduu fadhiisto iyo hadduu Mareexaan fadhiisto, macnaha waxa loo baahan yahay qof daacada, laakiin waxa loo baahan yahay inaan kor u kiciyo. Anigu kor baan idiin kicinaya, idinkuna hoos baad isku celinaysaan. Waxa local baa ka hadlaysin, local is not gonna work yani. We need new government. Waxaan u baahanay dowlad cusub. How to make government? Sideen dowlad u samayn karnaa? Dowlad waxaan u samayn karnaa inaanan
Laakiin Sacad Muuse Maraxa midna daacad maahe, arrinta Soomaalinimo ka dhigo, korka gooso, qabiilada inaga saar.
ha
Haa, qabiil ka saar horta meesha in qabiil laga saaro weeyaan.
Qabiilkaa baan ka saara. Waxaan leeyahay sideen dowlad u samaysanaa haddaan Soomaalina? Kow, waxaan u samaysanaynaa madax dhaqameedkaan iska saaraynaa. Waxaan iska saaraynaa muxuu ahaa idinkuna dee iska ogolaada qolooyinkaa Dhulbahanta waa qabiilkaan iska saarna. Markaan dhahno waxbaan garaadnimada iyo waxaa halkaasaa la dhigaya, ma shaqaynayso. Qabyaaladan joojinayna. Daaroodnimada waa aasaysaa, Isaaqnimada way aasayaan, Hawiyenimada waa la aasaya. Qof walba shakhsiyadiisa iyo wuxuu qabsadaa ayaa lagu ixtiraamaya. Taasa dowladda la dhahaa walaal. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu see ku heshiin karnaa? Waxaa lagu heshiin karaa kow, iyada oo shacabka laysku keeno, degmo walba laga soo kaxeeyo 2,500 oo dhalinyara oo ay iyo degmada amba gobolkaasi ay isleeyihiin waa kuwa wax bartay oo ayagu soo dira. Gobol walba, degmo walba la iskugu tago, amba Hargeysa hala tago ama Muqdisho hala aade, meel la iskugu xareeyo, hool weyn lagu xareeyo oo la dhisay, shuruuc soo dejiya la yidhaahdo. Kow, dowlad cusub baa la sameynaya. Laba, ciddii ka hor timaado shuruucda lagu xukumi lahaa oo kitaabka Qur'aanka. 100 1 milyan oo ciidana la qoro oo waxa weeyaan gobol walba laga keenay.
Ayaa ninkan jilib buu socdaa, jilib buu socdaa, waraan ka degno diyaaradan, jilib bay u socotaa.
Ya marka halka milyan la qoro maaha moodin inaan dadka qarqarxinaya shaydaanka iska naar. Halka milyan marka la qoro.
Kitaabka Qur'aanka wixii soo qaada majri buu socdaa inaadeeray. Maxaa kugu dhacay inaadeeray?
Quraannimo Qur'aanka mar Soomaalida waxaa la yidhi diinta dhakada ka
Kitaabkii baa laga cararaya, argagixisa laga dhigayaaba kitaabkii, subxaan Allah.
Soomaalinimada yaan ma garanaysaa diinta dhakada laga ilaaliyo, waa in sideeda loogu dhaqmo.
War sheekhow, sheekhow, midaa kaa dhex galo.
Ninkii in la gooyo wey. Marka waxaa loo baahan halkaa milyan markaan sameyno, aan idiin soo gabagabeeya. Halkaa milyan markaan sameyno, waxa weeyaan waxaan ka saaraynaa qoladii African Unionka. Waxaan leenahay 7 cishaad gudaheeda kaga baxa. Waxa safiir jooga waa inaad 7 cisho gudahood kaga baxdaa Muqdisho. Xalana maadaas kale dhulka ayaga weeyaan, waad ka baxaysaa. Kulli wixii ajaanib oo dhan baan ka saaraynaa.
Shiiq Yurub iyo meelaha ku jirtaa kamarada xidho yaa lagu dacweyna, arrin xasaasiyad ku jirta, arrintan waa arrin culuse.
Aniga waxaa la yidhi laa taxsan ina Allaha macanaa baa igu qoran, malaa'ig baa i ilaalinaysa. Dacwaad sheegaysaana haddaa rabtiin xukuumadda u dira, I don't care about that. Aniga Ilahi unbaa ka cabsadaa. Marka midda meesha taala waxa weeye, marka intaa la sameeyo oo la ajaanibka meesha laga saaro, oo weliba ka calooshiisa la ciyaarka aan iska qabano iyo ka muxuu ahaa munaafaqa ee ummadaha dowladaha, xitaa waxa jira dad dowlado kale u shaqeeyo oo Soomaalinimada kugu leh, anagu Soomaali baanu nahay kule, laakiin aan ka dhab ahayn oo munaafiq lacag qaato, maxaan cunaaya, maxaan cunaaya un weeyaan bes, wax kale ma yaqaano. Waxaasoo dhan horta sidii korneelkii Siyaad Barre u naxariistay, jeel in lagu rido dan jeel yaro hoosta laga dhisay oo dhaqan celis loo diro halkaa maaragtay tababar lagu siiyo odayaasha wixii 60 ilaa 70 gaadhina ina beshin beshin loo diro.
Maamulka siyaasadda waa ka mamnuuc inay soo galaan qofku markuu 60 galo. Anuu xataa markaan 60 galo in laga saaro khalaas. 50 ilaa iyo 20 baa maamuli kara dalka. Wax kale inayna shaqaynin. Beeshin caqliga waxaad odayaal beeshin markaan u wada dhignay, mid walba saas oranaya ma socon karayaba. Quraacda waa la hordhigayaa, quraacda 2 saacadood bay ku qaadanaysaa inuu cuno. He's a retired.
Free Cira, Cira, free, free Cira, ku soco.
Waa Ramadaan, waa Ramadaan. Nin la qof lama caayo, ataaga ka jooji. Daraawiisha ataaga jooji.
Diriime waxbaad walaaqasaayo ka daa dembiga. Iska daa.
Ah, Jooji, jooji.
Dembiga waa bil Ramadaan, inaga daaya shaydaanka iska naar. Yani waxaan ka hadlaya dadku markay da'daa gaadhaan, walaal, waxay u baahan yihiin nasasho.
Wareen, adu ma qurbaha joogtaa waree mise wadankii?
Anigu Maraykan baan joogaa walaal, imika lama sheega meeshaan joogay.
Ah, Maraykan baa joogtaa, waa lagu xidhayaa haddaba niyow.
Ha, New York baan joogaa ayaa diriis.
Adu kaala xidhaa dabada wey, kaala xidhaa.
Liinta lagu sii weerarsi timaada Hargeysa.
Anu Hargeysa horta ma soo socdaan oona ciidan iska soo horeysiina miyaanad ogeyn inaan sameyn. Marka midda meesha taala waxa weeye, Soomaalinimada saasaa lagu dhisan karaa. Maamul goboleednimada iyo waxaan oo dhanna waa laga tanaasulaya. Calankeena wallaahi nin Ingiriisa shalay wuxuu yidhi calanka ugu quruxda badan ee adduunka waxaa haysata Soomaaliya waa calanka buluuga ah. Horta wallaahi waan keensanaya.
Dadka ugu quruxda dalka ugu quruxda badan lama yahay.
Iyo dadka ugu xunna waayo waa Soomaali soo maha?
Dadka ugu xunna way yihiin. Waxa baa isku raacay.
Dhulka ugu fiican waxaan haysanaa webiyadii, beerihii. Jawhar ma tagtay? Beledweyn ma tagtay? Waxaad leedihi Somaliland baan la go'ayna, dhul saxaraayaad inala goynaysaan. Maxaa anigu liidhanaantaan jecelay, cambahaan jecelay, muuskaan jecelahay, inaan reer galbeed baan, xaasiidii baan jecelay. Haddii anigu roobku iga yar raago, waxaan u baahan yahay Beledweyn iyo Jawhar layga soo guro khudradda. Haddaad idinku hilibun reebarigu daweyna waale, wallahi reebariga waale.
Ma tagtay Baydhabo? Ma tagtay Jamaame? Ma tagtay dhulka nimcadu taalle? Ka warashiif.
Yaha, miya qolooyinka reer beriga geela dhaqatada ee maaragtay beriga unis iyo Habar Jeceliya, Dhulbahanti iyo qolooyinkaas iyo Warsangeliyo bari hilibgeel unbay cunaan moogta. Beer waxaan kale ma fahamsana, systemkan beeraha iyo waxaan ma fahamsana.
Nolosha qabow, nolosha qabow ma yaqaanaa nolosha qabow.
Ha, anigu markaa noloshii qabow waxaa israamiyow intan yaa idinka raraba horta, intan baylka ah dhulka yaa kala jaraba mise yaa ma fahan. Hargeysa iyo Banaadir inay isku soo dhawaataan qurux badnaan lahayd wallaahi billah. Ha, waxa dhex jooga qaar cabaaba oo waxa kuuri cadceedu halkan intay usoo istaagtay un qori yestaba wata un hangool yaro afar xabo lo'ona daba soc lo'daan jecela, lo'da aniga afka kasoo dhawaajiya.
Oo kula qolo maatay.
Waariya qolamaat qolamaat habar jecelaana xidha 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 qolamaat dhul bahanta xidh xidh xidh. Waar waxaan waa wayna kor loo kaco waliya bile. Marka maanta waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka xidhay, dadkii dadka laayay inay toobad keenaan, kulli inaad qalbiga isku furataan. Geeliini badnaa qolooyinkiina reer barigaan u sheegaya waan u ducaynaya horta. Allahuma ya muqallib qulub thabbit qulubana calaa diinik. Allahuma inaa nasaluka cilman naafica warisqun dayiba wacamalan mutaqabila. Allahuma inaa nasaluka janna wanacuudu bika min cadaab alqabri wacadaab annaar. Ilaah waxaan kaa barya dagaaladaas inaad naga qaboojisid dadka muslimka.
Ilaahow waa beentii. Ilaahow ducada uu ducaynayo waa beentii, waayo Somaliland baabuu kasoo horjeedaaba, calankiina waa sitaa, Xamarna wuu nagu wadaa. Ilaahow waa beentii managa.
Qaraabo, adu Somaliland maxaad ku qabtaa? Habar Jeclaa baa lagaa dhigtay. Isagu waa nin Sacad Muuse oo lacagta Ibraahim Dheeraa sameeyo, calanka adeerkii in Cigaal baa sameeyey, waxa ku raaxaystay adeerkii Muuso. Maaliyadii buu shalay fadhiyaa, maanta wuu fadhiyaa maxkamadda sare shalay fadhiyaa, maantana wuu fadhiyaa.
Ma dhiiga islaamka saxa?
U kaadi shiikh, dekadu shalay haystay, maantana wuu haystaa. Eeg bal kan Habar Jeclee gaajoonaya, tiibaydu ku dhacdaye aan xanuunsanaya, gebigiis baan hadli karaya. Dhulbahanta qaybna maxaabiis u tahay, qaybna uu leeyahay.
Kuwan jiibiyada mutrata ku haya.
Maya, horta waxbaa idin sheegay isuga ilmaa real horta Qofku fakarkiisa ha ka
Walaal tuurina.
Maya, Xaaji Xaraabaha tuurinine, soo dhow Xaaji.
hadlaya. Aniga maxaa loo tuuriya? Fakarkiisa ha ka hadlay sala caleh.
Waa beentii buu ku leeyahay.
Xaaji Xaraaba Muuse ah oo dheragsan oo shalay la dheragsanaa, maanta
Inaad horta yararka inanta qolka u hayow, dadka ku maamulina yada xaq u leh. Qofkay ku tiraahdo iga tuura, eega eega, degdega joojiya, hooyadii qolka ma lehe. Gabadha qol kale qofkay ku tahay iga tuura iyo qofkay ku tahay faraha ka xidha, uda amarkeeda qaata. Ma idinka waa qol kale xaggaa dadka u maamulaysaa?
Waayo sharciga adigu Sharciga noo yaala ma raacaysaa? Sharci baa noo yaalay.
Shiikhow, salaamu calaykum.
War sheekhaa meesha haya dhiyo, sheekhaa meesha haya.
Horta sharciga
Waa bal yara sug. Shiikhow, salaamu calaykum. Dubihiina waa sidataaye.
Sheekh u kaadi ninka waa.
Shiiqoo, qofka kaa fikrad duwan dhegayso.
Fikradaada ha nagu wadin. Calankii Somaliland baa kaa dambeeya, shiikhow.
UK ku dar digniisi.
Eegay, calankii Soomaaliya mee, shiikhow? Kii Somaliland baa kaa dambeeya. Qadiyad Soomaali weyn baad ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa Ilaa waxaad ka hadlaysaa koonfur oo dhan baad ka hadlaysaa. Koonfur annagu ma degno, annagu waqooyi baanu degnaa. Calankii Somaliland me Soomaaliya me kii Somaliland baa kaa dambeeya. Arrimaha Somaliland kama hadlaysid. Adigu ma qoladan doonaysa isku kay qarxisaa? Tawaba kaa shakinay. Ma xaggaa wax xaggaa joogaad maamushaa?
Mayde qasab maaha inuu calan haysto, de qasab maaha inuu calan haysto. Isagu wuxuu doonuu ka hadli karaa, laakiin maaha
Calanka laa ilaaha illa Allah lagu soo wada muujaa.